Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo hub culus kusoo daabushay gudaha Soomaaliya. War cusub oo arrintani kasoo kordhay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hubka kasoo gudbay xadka Itoobiya oo ku sigtay in la bililiqaysto. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa hubkaas oo shacab gacanta u geli gaaray balse fare cijahood ku fakaday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay hubkii ay Itoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya mar kale. Xaaladda oo u muuqata mid weji cusub yeelanaysa, Itoobiya oo rabta inay Soomaalidii dhexdiisa ama Soomaalidii dhexdeeda isku dirto. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo xog culus oo ku saabsan heshiis hordhac ah oo la gaaray, kaas oo ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba xogtaas hordhaca ah ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo bilaabaya qorshe cusub kadib fashilkii wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaab aanan horey loo arkin Itoobiya iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed fadeexad dhexda uga istaajisay. Inta aan daawadayaal barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka u helisaan, janaalka u helisaan, muuqaalka aad inoo qarxisaan ood meel dheer inoo gaarsiisaan. Idinka ayaa mas-uulka ah. Fadlan muuqaalka like saar, commentiga wixii aragtidaada ah ayaad inoogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan oo runtii aan idinkugu soo gudbinayo qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada xasaasigana waxaa qayb ka noqonaya, sida aad aragtaanba, waa hub culus oo la soo geliyey yacni gudaha Soomaaliya, kaas oo ay soo geliyeen ciidanka Itoobiya ama dowladda Itoobiya. Sida aynu hordhaca barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbinay, Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya mar kale soo gelisay hub sharci darro ah, kaas oo kasoo gudbay gudaha Itoobiya soona galay gudaha Soomaaliya. Hubkan waxaa lagu sheegay inay iibsatay Puntland oo ay ku wada heshiiyeen labada dhinac, laakiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in hubkan sidoo kale uu halis weyn galay markii koox hubaysan ay jidka u galeen, dagaalna ay hubiyeen ciidankii dowlad deegaanka ee DDS, kuwaas oo saakay dagaal culus uu dhex maray. Sidoo kale ciidanka Puntland ayaa hubkan iyagu kasoo waday dhinaca dhulka dowlad deegaanka soona gaarsiiyey gudaha Puntland. Waxaa hubkan isaga oo ay wehelinayaan gaadiid dagaal uu soo gaaray Puntland, gaar ahaan Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan ka jawaabtay iyada oo sheegtay in hubkani uu yahay mid sharci darro ah, Itoobiyana ay mar kale isku dayeyso qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya inay ku xadgudubto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee lagu soo geliyey gudaha dalka, kaasi oo laga keenay dalka Itoobiya islamarkaana la geeyey deegaanada Puntland. Warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aad iyo aad uga walwalsan tahay shixnad hub ah oo ay Itoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaana u qornaa sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa shixnadda hubka iyo rasaasta dhowaan la soo mariyey dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlay sidoo kale in hubkan uu yahay mid Itoobiya ay rabto in dadka Soomaaliyeed ay isku xasuuqaan iskuna baabi'iyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan ay u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixin la xaqiijiyey ayaa sheegaysa in laba gaari oo hub ah ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya ee gudaha Soomaaliyana usoo galeen weliba maamul goboleedka Puntland, iyaga oo aan wax wada hadal diblomaasiyadeed ah la samayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kalana hadlin inay jebinayso madax bannaanideeda. Tallaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida ay Itoobiya ugu hoggaansan tahay sharciga caalamiga ah iyo sida ay uga go'an tahay xasilooni darrada gobolka.
Sida lagu yiri warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dhacdadan waxa ay daba socotaa shixnad hub ah oo sharci darro ah oo horey looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo lagu geeyey magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Shixnad kale oo hub iyo rasaas ah oo diyaarado lagu geeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyadana jirta, sida lagu yiri warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Falalkan soo noqnoqday ayaa waxa ay muujinayaan tixgelin la'aanta joogtada ah ee Itoobiya ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay tallaabadani Itoobiya uga aragtaa inay tahay mid xadgudub ah, waxayna dalbanaysaa inay si degdeg ah u joojiso tallaabooyinka sharci darrada ah, kuwaas oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaankeeda ku tiri: waxaan uga baqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga, waxaan ugu baaqaynaa in ay cambaareeyaan xadgudubkan islamarkaana ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn dowladda Itoobiya ayaa waa dabcan ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay weli sii adkeynayso go'aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan iskaashiga nabadda ee ku dhisan ixtiraamka xeerarka caalamiga ah iyo madax bannaanida. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay yihiin 3 gaadiid oo sida hub aad iyo aad u culus. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in hubkan uu sidoo kale qayb ka yahay hubka darandooriga u dhaca iyo madaafiic. Saddexda gaari ee Puntland ay soo gelisay Itoobiya ayaana waxaa ka buuxa, sida la sheegay, hub aad iyo aad u culus. Itoobiya waxa ay hub keentay Galmudug, waxa ay hub keentay Koonfur Galbeed, waxaana ay hub keentay Puntland. Haddaba maxaa u haray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sugaysaa? Maxay tahay sababta go'aan degdeg ah ay u qaadan la'dahay oo ah in si toos ah loogu dhawaaqo dagaalka Itoobiya, maadaama aysan wax xushmad ah lahayn, sidoo kalena aysan jirin wax ay Itoobiyaanku ka sariiganayaan, maadaama hadda ay muuqato xadgudubka tooska ah ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanidii Soomaaliya? Runtii dhaqdhaqaaqyada ay bilooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya ka samaysay gudaha Soomaaliya ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo toos u taabanaya qarannimadii, madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya. Itoobiya ayaana tallaabooyinkan waxa ay yihiin kuwa uga sii daraya uun isu soo dhawaanshihii laga filan karay Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulamo albaabada u xiran yihiin oo labadii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo uga socday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Sida ay wararku sheegayaan, ilawareedyo ku sugan Baydhabo ayaa xaqiijiyey in kulamadan ay yihiin kuwa heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shiishareeray. Taliye Shub iyo Laftagareen oo laba maalmood oo xiriir ah wadahadallo ku lahaa magaalada Baydhabo ayaa isku afkartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiiska lagu soo afjarayo xiisadda madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Laftagareen. Sida ay xaqiijiyeen sidoo kale ilawareedyada, waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha wadatashiga ee la filayo inay caasimadda Soomaaliya uu ka qabsoomo. Sidoo kale waxaa kulamadii u dambeeyey looga hadlay xal u helidda khilaafka lagu waa dabcan khilaafka taagan ee hadaladii xanafta lahaa keenay, islamarkaana wixii dhibaato u keenaya dadka shacabka ah ee labada dhinacba xal laga helo. Sidoo kale qaybaha iskaashiga ayaa la sheegay inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa xilligan u arka inay tani tahay fursad aad iyo aad weyn, sidoo kalena muhiim ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa isagu arrintan u arka inay tahay mid uu kaga guuleysan karo dowladda dhexe, maadaama khilaafka halkaas ka dhashay uu gaaray meeshii ugu adkayd. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay dowladdu rabtaa inay geyso magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada kale ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan ammaankooda, iyada oo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareenna qorshihiisa ay qayb ka tahay in ciidamada Itoobiya ay joogaan maamulka Koonfur Galbeed. Taasina waa midda hadda uu ka dhashay buuqa weyn iyo isqabqabsiga siyaasadeed, waxayna keentay arrintan in buuqa dhashay dartiis ay cirka isku sii shareerto Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba daawade, aragtidaada markii aad fiirisid sida ay wax u socdaan, hubkii Itoobiya ay soo gelisay Soomaaliya, xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo xal u helidda xaaladda taagan, maxay adigoo kula tahay? Wixii aragtidaada dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa mar kale isku dayeysa sidii ay xal nabadeed uga gaari lahayd xiisadda culus ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. 17-kii bishan ayaa lagu ballansanaa inay isu yimaadaan labada waddan ama ay ishor fadhiistaan, kulanna ka dhici lahaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, laakiin waa ay socon weyday, iyadoo sidoo kale arrintaasi ay suurtageli weyday. Turkiga ayaana isagu wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xal loogu heli lahaa xiisadda taagan, inkastoo aysan muuqan hadda in xal rasmi ah la gaaray. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdhexaadiyo, meel nabadana arrintooda lagu dhammeeyo, laakiin dhinaca kale waxaa muuqata inaysan Itoobiya u muuqan waddan xaldoon ah oo xal u baahan, tii oo ay jirto inay Soomaaliya weli ka samaynayso xadgudubyo waaweyn oo ay qayb ka yihiin in xitaa hub sharci darro ah ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana samaysay daandaansiyo culus oo runtii xiriirkii saaxiibtinimo iyo midkii derisnimo ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeyey oo ewelba aan cago wanaagsan ku taagnayn soo ciribtiray. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan oo uu idila socodsiinaya saaxiibkiin Cabdulaahi Daacad. Inta aan mid lamida ku kulmi doono saaxiibadeeda qaaliga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.